Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku guulaysatay in dib loo soo celiyo shirkaddii Air Jabuuti ee qadiimiga ahayd, taasi oo wakhtigii ugu dambeeyey hawada ka baxday muddo 14 sanno ah. Shirkaddu waxay bilowday duulimaadkeega dhinaca kaargooga kal hore, halka 16-kii bishii Uud ee sannadkanina ay bilowday duulimaadka dhinaca rakaabka iyo basaasheega. Haddaba haddii aan tix raacno taariikhda shirkaddani, waxaa la aasaasay sannadkii 1963-kii, xilligii dalkeennu ku jiray gacanta gumaystaha, waxayna maamul ahaan hoos imanaysay shirkadda Air France. Sannadkii 1978-kii ilaa sannadkii 1980-kii waxaa dalka soo gaadhay dad mutacalimiin ah oo reer Jabuuti ah oo kala wareegay maamulkii Faransiiska. Shirkaddu sannadaha ay howlgalaysay waxay duulimaadyo ku tegi jirtay Bari, Adisabeba iyo Muqdisho. Sidoo kale shirkaddu waxay lahayd diyaarado yaryar oo nuuca Air Clipta ayaa tegi jiray oo u duuli jiray gobollada dalka gudihiisa sida Cali Sabiix, Tajora, Ubukh iyo Dikhil. Shirkaddu waxay dhaqaajisay duulimaadkii dhinaca ganacsiga ee freedka, waxayna duulimaadkeegii u horreeyey ku tegtay magaalada Hargeysa 3-dii bishii Uud ee kal hore. Tan iyo muddadaas waxay duulimaadyo ku tagtay caasimadaha dalalka kale ah Kenya, Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Masar, Yemen iyo Faransiiska. Haddaba dakhliga ka soo baxa diyaaradda waxaa 70% maareeya guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, halka 30%-na ay maareeyaan garoonka caalamiga ee Jabuuti. Sidoo kale waxay shirkaddu gacansaar la leedahay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Cardiff Aviation.
Kolka aad eegto Afrika dhammaanteed, Faranjigu wuxuu yidhaahdaa samada Afrika waa faaruq buu yidhahdaa. Waxaa looga jeedaya waxa weeyaan diyaaradihii sharikadihii Afrikaanku weli kama jawaabayaan baahidii dadkooga. Waa adiga arkay oo Emirates hadday tahay, Qatar hadday tahay, Turkish hadday tahay, yani Air France hadday tahay, Ethiopian Airlines hadday tahay, sharikadaha Jabuuti imanayay inay sii kordhayaan. Marka dee silsiladda intii ka maqnaydi waxa weeyaan Air Jibuuti. Waan samaynay, waan abuurnay, way noo suuroobi weyday. Dee waxaan idhi war waan kufnay, waan kacaynaaye, waxaan u baahannahay in bari tacaal baan u baahannahay. Haddii dee sida dadka privateka ah ama dee kelidood u shaqaysta, ama ha kufta ama ha iska dayse, diyaarad soo kiraysta unoo socda unoo berrina hadday kufto iyaan ka baxsanana meesha way taalla. Kolka qolo Ingiriisa iyaan heshiis la galnay, sharikadda yani dhidibada u taagaya oo leh yani meelo siyaanadda lagu sameeyo ama lagu hagaajiyo diyaaradaha kule London oo Cardiff Aviation la yidhaahdo, ood ku aragteen dharaartii aan furaynay Air Jibuuti ay yimaadeen. Kuwaasaan iminka shuraako la noqonay oo aan arrinkaas doonaynaa inay cudud inay u yeelaan oo arkaan adag oo sharikadaasi si ay u hirgasho si wanaagsan.
Wuxuuna higsiga shirkaddan yahay in duulimaadyadeeda ay gaadhsiiso daafaha dunida, noqotana shirkadda ugu horraysa ee geeska Afrika. Dib u soo celinta shirkaddan Air Jabuuti waxay sidoo kale qayb ka qaadan doontaa horumarka waaxyaha dalxiiska ee dalkeenna. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dalkeenna laga hirgelinayo laba garoon diyaaradeed oo lacagta dhismahooga ku baxaysana ay dhan tahay 600 oo malyuun oo dollar. Waxaana midka hore laga dhisayaa koonfurta dalka, gaar ahaan Biciley, ka labaadna waqooyiga dalkeenna, gaar ahaan Raasyan. Waxayna labadaasi garoon diyaaradeed xoojini doonaan garoonka diyaaradaha ee iminka jira ee ku yaalla Xumbuli oo ay sannadkii maraan 250,000 oo rakaab ah. Waxaa hubaal ah haddii la dhaqaajiyey Diyaaraddii Air Jabuuti waxay arrintaasi isku dheeli tiraysaa gaadiidka cirka, badda iyo dhulka ee dalkeenna. Wadaba isku geeyo, shirkadda Air Jabuuti waxay soo wada celisay howlgalkeygii shaqo oo dhan, waxaana ka go'an in ay noqoto shirkadaha ugu horreeya ee qaaraddani Afrika. Waxaanad iminka ugu safri kartaa si xasiloon shirkaddani qaran.